Wax wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Magaalada Muqdisho ayaan ka soo hadlayaa, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ama ciid weyney sida aad u garanayso. Sidee baa loogu ciidayaa magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya? Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan idiin leenahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa saaxiibkiin Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare Gaduudow ayaa kaamirada noo haya. Shacabka ayaan maanta dhexgalaynaa, sida ay u ciidayaan ayaan waraysan doonaa. Mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa ila joogo waa wiil Suuriyaan ah, magaalada Muqdisho ayuu ku ciidayaa. Waa da'yarta hadda soo baxayso. Ismig awal?
علي فراس بزان.
Cali, اليوم عيد الشعب الصومالي.
ما شاء الله، الله يبارك فيهم، الشعب الصومالي كلهم طيب، بارك الله فيهم. عيد مبارك يا عباد الله، جزاك الله عنا كل خير.
Waa u jeedaan, wuxuu leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. اليوم فرح.
نعم.
أيوة، أنت أمي؟
والله أمي أنا سوريا. سوريا.
أنت أبي؟
أبي هنا.
أنت أخي؟
لا، سوريا بس أنا وأنا وحيد.
واحد.
أيوة.
الشعب الصومالي كلمتين، اليوم عيد.
الله يجزيهم الخير، وإن شاء الله يفرحون باليوم العيد، وعيد مبارك إن شاء الله علينا وعلى أهل الصومال وعلى كل أهل المسلمين. بارك الله فيكم، جزاك الله عنا كل خير.
Waa u jeedaan, xitaa dadka Suuriyaanka ah maanta magaalada ushida Muqdisho waa lagu damaashaadaya, waa lagu ciiciidaya. Marxaba bikum, thank you ayaa leedahay, aadaad u mahadsan tahay. Anta Suuriya?
أيوة.
Wa anta Soomaal?
ما شاء الله.
أخي.
سوريا والصومال ولالو.
Waa gartay.
أخوة.
اللغة الصومال.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلمين أخوة والمؤمنين أخوة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin. Waa tahay.
إن شاء الله بارك.
Wuxuu leeyahay Suuriya iyo Soomaaliya waa walaalo.
أيوة.
Aywa.
أنا قليل أعرف اللغة الصومالية، قليل.
قليلا صومالي.
قليل.
تكلم صومالي.
ما يعني أعرف أنا طس. سك سك.
سك سك.
ولالو بس أنا أعرف.
Waa tahay, aywa. Waxaan leenahay soo dhowaada shacabka Soomaaliya iyo shacabka Suuriya, waa dad walaalo ah, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, thank you.
Thank you.
Shukran, shukran.
شكرا شكرا على المتابعين، شكرا.
Haye. Waxaa ila jooga waa wiil bajaajla ah, maanta waa ciid. Soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka sidee loogu ciiday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Durdur Media.
Waa dhawaa saaxib Catoosh, waa ku salaama. Magacayga waa Jibriil Cali Maxamed, waa mid ka mid a darawliinta bajaaj ku shaqaysato.
Waa gar.
Wallaahi niyo maanta magaalada waa kala kacsantahay, waxaa waa ciidan waa shidantahay kowdhe. Annagana magaalada waa ka qaraabanunaa, dee baashaan aan burinunaa, waxaa waaye waa noo kala kacsantahay saaxib.
Waa kuu shidantahay magaalada.
Aa, waa ciiddii ugu shidnaad ciidan niyo.
Maxay kaga duwan tahay ciidan ciidaha kale?
Waxay uga duwan tahay dee ciidda ciiddii hilibka la cunayo waaye, hilib ariyaa noo balansan, meel walba geemaa ka jira, moogtahay.
Waxaa la dhahay maanta oo kale wadooyinka jaamkooda aaduu u bataa, maxaa ka jira?
Niyo walaahi beenmaa, horta shalayto ay bilaabataba waddada jaamka oo ciidda soo dhoweyd. Maantana waa rajaynaynaa, laakiin Ilaah waxaa ka baryaynaa inuu tii hor nooga fududaysa ugu tamaashaadna ciidda saaxib.
Waa bajaajilayaasha qaar markay dadka qaadayaan qiimo dhimis ma sameeyaan maalmaha ciidda, way ku adkeeyaan, lacag aad u fara badanay dadka saartaan. Adiga ahaan, maadaamuu shacabka aad ka mid tahay, maxaad u samaynaysaa shacabka Soomaaliya?
Niyo horta waxaa waa halka maalinaan ku leenahay waa maalintan kowdhe. Dadka laakiin ayagaa noo ogolbo in oo macnaha oo baasha ay ciid mubaaraka kista noogu daraan.
Waa gartay.
Marka waxaa waay laakiin aniga ahaanteyda Aa, wixii macquulka adi meeshii $1 lagu tegi jira hal bar lee noqonaya, wax weyn ma korayaan adiga.
Macquulaa sheegay laaka. Dadaa jira $3 dhaayo, $2.50, $4 ay dhaayo.
Niyo magaalada horta waxay ku xiran tahay nin walba xariiftakiisa say ku xiran tahay. Saa wax ku heshid waay.
Waa gartay.
Qof walbaba marka isku jaab maaha. Dadka waxaa jira meel $1 lagu tagaa 3 Dool ku siinayo.
Waa garta.
Marka baasha waxaa waa soo Ilaahay kugu qoro waay maane. Dee waxaa fiican laakiin niyow in laysku dhimriyo. Ani bajaajlayaasha waxaan leeyahay, niyow masaakiinta ha loo dhimriyo. Dadka waa dhallinyaro, shaqo badan waddanka ma jirto, dadka kisma wada haystaan, marka loo naxariistaan leeyahay inta la naxariisto.
Bajaajlayaasha qaar nus doolar ma ku baxaan? Adiga ma qaadataa nus doolar iyo $1 waxaad arag?
Niyow nus doolarka marmarka qaarkood kuleelaa u arkaa waa aniga. Nus doolarka waxaa iga raba halka doolar inaan ku baxo, laakiin waxaa waaye markay baasha ay ka badin weyso waa la geliyaa marmar, laakiin looma looma badiyo laakiin.
Oo faaruq bixi Looma badiyo.
Inkastoo shidaalkana kor uu sii socdo saca wax walba ay qaaliyoobeen. Marka annagana inaan wax ku darno maxaa diidaya baasha?
Waa gartay. Maxaad ugu ambalaynaysaa shacabka Soomaaliya?
Miya walaahi waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ciid mubaarak, ciidul caafiya. Waxaa waaye Ilaahay ciidda ciiddeeda kale aan ugu gaarsiiyo bashbash iyo caafimaad. Waxaan halkaa ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka, bahda oo Durdur Media waa salaamaya, khaasatan saaxiibka Catooshare Xasan Toobna waa maqlay inuu magaalada ku soo noqday. Marka saaxiib waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan faamilkeyga.
Ma raadinays?
Maya, ani shaafta liiguma oga saaxiib, xoog waa dhacsanaa wixii.
Waa shaqaysanay.
Waxaa xaggaa ka salaama awlaadeyda, reerkayga kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, waa idin salaama dhammaan. Durdur Meediana waxaan leeyahay guuleysi saaxiib, horumar, keep going.
Aadaad u mahadsan.
Adaa mudan saaxiib.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Waxaan waraysan doonaa mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa wiil magaalada ay u shidan tahay maanta, Muqdisho joogaa. Soo dhowow, magacaada?
Waa maxsan tahay saaxiibkay iyo bahda dhammaan Durdur Media inta waa salaamaya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Xuseen Maxamed. Runtii waxaan aad maanta ciidaysanayna ciiddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo barakeeyey oo ciid Allaha. Magaalada Muqdisho si fiican ayaan ugu iidnay. Runtii dhammaan bulshada waa ujeedaa, way faraxsan yihiin dhammaantooda, ciid ay u dabaaldegayaan, ciyaal iyo dhalinyaro iyo odayaal dhammaantood way faraxsan yihiin. Runtii waxaan saaka kusoo ciidda salaada kusoo tukanay masjidka Isbaxaysiga Islaamka madaxtooyada agteeda ku yaallo. Runtii dhammaan si waxaa looga iiday si wanaagsan oo fiican looga iiday dhammaan culummada diinka dhammaantooda. Marka dhammaan waxaan leeyahay Soomaalida meel walba ay joogaan, dal iyo dibid, waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waa u hambalyaynaa, waa u ducaynaynaa dhammaan Soomaalida meel walba joogaan. Saaxiibkii adiga iyo Atooshare iyo Durdur Media, bahda Durdur Media dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aadaad u mahadsanta. Bal ka waran dhallinyarta asaagaada ah ee maanta ciiday?
Runtii dhalinyarada asaagayga maanta ciiday waxay u ciideen si farxad badan ayay u ciideen. Ciidooda runtii waa ciidayseen kuley saad aragteenba bulshada dhammaan magaalada Muqdisho waa la soo ciiday. Dhammaantood way faraxsan yihiin, ciyaal iyo bax dhammaantood way faraxsan yihiin, saas ku arkaa.
Aadaad u mahadsan tahay. Dad kale ayaan waraysan doonaa. Wiilkan wuxuu ka mid yahay asagana wiilasha Soomaaliyeed ee maanta halkan ku ciidaya. Waa igaarka ugu shida magaalada Muqdisho, khamiis kala kacsan uu wataa. Soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowahay, waa ku dhowahay Durdur Media.
Waa garta.
Aad iyo maanta.
Magacaada ku bilow.
Magacay waa Cabdiciis Maxamed Cismaan. Aad iyo aad.
Bal ka waran dareenkaada?
Wallah dareenkay aad u fiican yahay. Maanta waa ciidoonaa, waxaa joognaa Taleex. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa intaa ka salaama. Marka maasha Allah.
Dadka dhahaya Muqdisho wili ma dhismin, maxaa leedahay?
Waxaa waaye waxaa been waaya umaleynaa taas hadalkaas. Muqdisho way dhisan tahay.
Safar ma rabtid?
May, safar ma rabin.
Magaalada ku
Magaaladana ku haystaa.
Waa garta.
Marka dadka qurbaha joogo waxaa ugu yeeraa in ay Muqdisho imaadaan, Soomaaliya imaadaan, dalkooda imaadaan. Saa u jeediin Muqdisho waxaa waaye nabad waaye, waa ciidoona alxamdulilah, Soomaalina way joogtaa. Marka warka beenta iyo xanta oo suuqa la gelinayo, suuqa warkaas ha laga dhaafo.
Joojiya
Haa, Muqdisho way dhisan tahay alxamdulilah, waa ku ciidoonaa, waa u jeedin garoomadii iyo magaaladana way dhisan tahay, waa la farxooyaa.
Way israacday.
Aad iyo aad.
Waa garta. Ugu dambeyn shacabka maxaa leedahay?
Shacabka dhammaan Soomaaliyeed meeshaana ka salaama, waxaa ku dhahaa ciid mubaarak, ciid saciid. Waa Cabdiciis Maxamed Cismaan oo halkaan idinka salaamayo.
Aadaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena sidee loogu ciidayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Durdur ayaa nagala socota.
Daawade, waxaan taaganahay isgoyska waddada Dabka oo ah waddo aad u mashquul badan. Waxaa ila jooga wiil Soomaaliyeed, wuxuu ka mid yahay shacabka Soomaaliya. Aad ayuu maanta u damaashaadayaa, wuu ciidayaa. Soo dhowow, magacaada?
Maasha Allah, waa dhawahay Catoosh Yare. Magacayga waxaa waaye Liibaan. Waxaa waaye ciid wanaagsan oo ku faraxsanahay ciidan. Kulla caam wa antum bikhayr.
Bal ka waran dareenkaada?
Wallaahi maasha Allah, lama soo koobi karo. Aad dareen aad u wanaagsan aan dareemayaa, maxaa yeelay waxaan ahay nin ku faanaya dalkiisa hooyo joogo ku iiday. Dad badanna waxaan aaminsanahay inaan yani maanta ka wanaagsanahay.
Waa gartay saaxiibo, markaad duubka xidhatay dadkii horaa soo xasuusta.
Aad u weyn, aad u weyn.
Yaa.
Aad u weyn.
Waa gartay.
Saas waa.
Dhallinyarada maxaad ku bogaadinaya?
Wallaahi dhallinyarada kulley dhal ahaan dhallinyarada waxaan u sheegi lahaa in yacni lama huraan ay tahay in waddanka sidiisa laga maarmin in la joogo waddanka oo yacni meel
Adi tahriib ma rabtaad?
May, tahriib ay Shaabtada ay ugu sheegay, tahriib ay ugu sheegay, meesha ka xabaalaa.
Shaabtana ma raadinin. Xamaraa ku haysa.
Ah, Hay.
Xamaraa kaa badan. Aadaad u mahadsantahay. Waxaa ila joogo suldaanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waa igaar aad u kala kacsan sida aad u jeedaan, bakooradiisa wixiisoo dhan way u dhammaystiran yihiin. Ku soo dhowo Durdur Media.
Waa dhowahay Catoosh Yare, aad baan kugu mahad celinayaa.
Waa gar.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda caasimadda ku nool. Aad baan u salaamayaa qof walba oo muuqa iga yaqaano iyo maaragtay adigana aad baan kuu salaamaya.
Waa garta. Maanta waa ciid weyney. Ciidihii hore iyo ciidda maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi aniga tayda haddaa ka hadlo, ciidihii hore iyo ciidan waxay igu kala duwan yihiin. Ciidan waa ciidda aan caasimaddeeda waqti ku qaadanayo.
Waa garta.
Gobollada ka imaaday ma joogin.
Si fiican.
Marka aad bay igu kala duwan yihiin aniga ahaantayda.
Gobolkee ka timid?
Waxaan ka imaaday gobolka Gedo.
Waa garta. Gadow gobolka ugu shidan magaalada Kismaayo.
Maya, Bardaxa waan ka imaaday.
Beled Xaawo. Aadaad u kala kacsan tahay. Reer Gadow halkaan hadday naga daawanayaan waa salaamaynaa. Suldaankoodaa nala joogo, suldaanka Cabdinuur waaye. Bal ka waran maanta waddooyinka dhex maraysa, masaajidka isbahaysiga maa jira?
Masaajidka isbahaysiga kusoo tukaday.
Waa garta.
Aad baan uga helay, maasha Allah.
Dhallinyarta taariibaayo oo waddanka dhaha shaqo male, waddanka mala joogi kara, maxaa leedahay?
Dhallinyarteenna waxaa leeyahay dalkiina idiin baahan, dalkiina jooga. Maasha Allah, caasimadda quruxda badan aan leenahay. Waxaa la rabaa inaad dalkiina quruxsataan, aad dalkiina maarata ka shaqaysataan. Dal kale waxba kama jiraan.
Waa garta. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay, reer Gadow iyo shacabka Muqdisho iyo dhammaan dadka Soomaaliya?
Shacabkiiba dhammaan waa salaamaya, dadka Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, especially reer Gedo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay, aadaad u mahadsantahay.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Daawade, dalka waa dalkiina, dadkana waa dadkiina. Maanta waxaa ila jooga ogaaska dhallinyarada Soomaaliyeed. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka sidee loogu ciidayaa magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya. Wardigiisa ayuu wataa, waa igaar istello aad u kala kacsan. Waxaa laga yaabaa adiga markaad aragtay inaad dhahdo intee buu ku jiray Muqdisho lagu ku noolaa. Soo dhowow.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Durdurmiidana waa ku dhowahay, maasha Allah. Catoosh Yare nin
Magacaada asxaabta?
Magacayga waxaa waaye Yoonis Cabdirasaaq Maxamed, kuna magac dheer Kaamil. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan. Aad baan u mahadsan tahay, aad baana kuula socdaa Durdur Media, aad baan ugu xidhanahay.
Tusbaxaada waad wadataa, aadaad u soo qalab qaadatay. Bal ka waran dareenkaada?
Horta aad iyo aad maalmintii farxadda waaye, waa ciid weyney, aad baa caasimadda looga ciiday. Kolley waxaa waaye hadda farxadda iyo tasbiixdana waa isla wada socdaan.
Waa gartay. Shacabkaada maxaa leedahay maadaamuu suldaanka dhallinyarada tahay?
Shacabka dhammaan halkaan baan ka wada salaamaya, ummadda islaamka meel walbay ku ciidayso. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer. Waxaan kaloo halkaan si qaas uga salaamaya faamilkayga.
Dadka tahriibayna Fariin u dir tahriibayaasha.
Badda waanu waa ku dhammaanay daawada, waa ogtiin. Suldaanka wuxuu leeyahay marka dadka tahriibaayo ha joogaan.
Haa, meesha tahriib ma jiro. Waxa waaye dalkeennaa noo baahan. Caasimadda waa u jeedaan, waa u fadhiisatay. Maasha Allah, waxa waaye waa Hala joogo, dalkiina nabadiini ah.
hala joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaa, waana mahadsantahay. Waxaan kaloo halkaan ka salaamayaa saaxiib Gugaaliya Cabdiqani Barre. Aad baan u mahadsantahay, soo dhowow.
Aadaad u mahadsantaa. Kaas waxa uu ahaa suldaanka dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan wax ka weydiinayna sida loogu ciidayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa ila joogay igaar reer Beledweyne ah oo aad u kala kacsan. Hiirshabeeluu ka mid yahay, gobolka aan ka soo jeedo waaye. Horta aadan ugu faraxsanaa inaan arko wiil reer Beledweyne ah. Ee soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiibkii Cabdoosh, adigii iyo bahda Durdur Media. Magacaygu waa Maxamed Cali Cabdi oo loo garan ogyahay Mahadaay. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la iido bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo bahda Durdur Media.
Waa gartay. Ma isdheheenin wiil reer Beledweyne ah ayaa Muqdisho ku ciidayo, laakiin Muqdisho maanta waxay martiqaadaysaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya dhallinyar ka soo jeedo. Bal ka waran dareenkaada?
Wallaahi dareenkayga aad ayuu micnaha u kacsan yahay maadaama aan caasimadda dalka ku iidaayo. Waxaan leeyahay dadkii reer Beledweynena kulli nabad ku iida, kulla caam wa antum bilkhayr.
Waan gartay. Waxaa tahay wiil Soomaaliyeed aad u kala kacsan, faroon Beledweyne ah. Waxaa jira dhallinyar badan oo laga yaabo inay kugu daysadaan. Maxaad fariin u diraysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay dhallinyarada, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay wanaagga ku dadaalaan oo ay dalkooda aaminaan oo dalkooda ka shaqaystaan oo wax soo saar iyo muxuu ahaay hal abuur la yimaadaan. Dalkiina ayaa nii baahna ayaan leeyahay dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Tahriib iyo muxuu ahaay iyo dal shisheeyana waxba ma taro. Dalkaada hodanka ah ka faa'iidayso haddaad tahay wiil Soomaaliyeed. Bahda Durdur Mediana aad ayaan macnaha halkan maalinta iidda kala qaybsanayaa, aad ayaan u salaamaya adiga saaxiibkii Catooshna, si wanaagsan aan kuu salaamaya brother.
Cad ugu hambaliyayna ugu dambeyn.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan quruxda badan ee iidda. Waxaan leeyahay iiddan ciiddeeda kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo nabadgelyo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa qoyskayga iyo asxaabtayda meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Aadaad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Xasan Ilowla ila joogo, ciyaarka magaalada Muqdisho waaye, maanta wuu ciidayaa. Een soo dhowow.
Maasha Allah, waa dhowa Catooshara. Maasha Allah, inaan kula ciidaysto oo maanta ku arka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ciidan ciideeda kale waxaan leenahay kulla caam wa antum bilkhayr. Maasha Allah, Catooshara, saa dadka adigana ugu farxinaysa oo maalin kasta iyo aad iyo aad horta waxaa ugu xiisaa gabadhi maxay ahayd oo badarka. Maasha Allah, gabadhaas inaan wax la cunaa jirto iyadana.
Waa lagu balaminayaa.
Maasha Allah.
Shacabka maxaad hambali u diray?
Shacabka waxaan leeyahay maasha Allah, ciidda maanta ciid fiican ay ahayd, aad baa loo ciiday, si fiican loo waxay. Waxaan leenahay maanta xoogaa waxaa moodaa hilib hilib ma jiro.
Hilib ma jiro.
Hilib ma jiro, ma aqaana.
Shalena soone eed.
Dhib male, waxaana u waxaynaynaa dekreete ka soo baxday dowladda oo leh in xoolaha meel fiican lagu qalo, ayadana in la qaataan u taageersana insha Allah, maasha Allah.
Maxaad fariin u diraysaa qurbajoogta Soomaaliya?
Qurbajoogta waxaa leeyahay dalkiina hal dhista, dalkiina waatana waa amni. Yaa la tahriib, tahriib ma aniga uma socdi.
Hilib fresh.
Hilib fresh ah hala imaado, wadankiina hal dhista, maasha Allah. Nabadgelyo fiican Allah na siiyo insha Allah. Doorashooyinkaana waxaa leenahay siyaasiyiintan iyo meel kasta isku haystana inay doorasho fiican ayagana qabtaan oo si fiican loo qabtaan, maasha Allah.
Weynaad ka leedahay?
Rajo weynaan ka leenahay insha Allah inuu waddanka doorasho fiican ka dhici doonto.
Mustaqbalka inaad xildhibaan noqoto waa jecesha?
Maya, aniga xildhibaan xoogaa waa la yara fiican yahay.
Taageerataada?
Taageerana, taageera.
Aad weyn, nabad iyo nolol.
Maya, nabad iyo nolol ah, nabad iyo nolol hadday doorasho fiican qabataa, maasha Allah, maasha taageersanahay.
Waxaad leedahay hambalyo.
Hambalyo, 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 maasha Allah. Waxaan leenahay doorashadan si fiican ha loo qabto, siyaasiyiinta ha ka qayb galeena, siyaasiyiintana ayagana waddanka tashuushka ha ka dhaafeena insha Allah.
Aadaad u mahadsantahay. Xasan Ilowle ayuu kaasi ah, saaxiib weyn oo qaali nagu ah, Durdura nagala socotay, Muqdisho ayay ka shidan tahay. Waxaa ila joogo mid ka mid ah dhallinyarada isticmaasha aaladda TikTokga, waa tiktokeris caan ah, aad u kala kacsan, timaha xataa waa ciidoowan. Soo dhowow.
Waa dhawey walaal.
Magacaada?
Cali Sheekh Nuur Maxamuud.
TikTok waxaa kugu qoran?
Yaa?
TikTok.
Walaal Zabyaan.
Walaal Zabyaan, bal ka waran dareenkaada maanta?
Yaa? Dareenkayga maanta mala soo koobi kara, aad u weyn yahay.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaad leedahay shacabkaada?
Shacabkayga.
Haye.
Maanta waa ciid.
Maanta waa ciid, waa maalin farxadeed. Yaa farxadda inaan isla wada qaybsanaa jeclaa lahaa. Dalkayga hooyaan joogaa, meelaan ugu dhaqaaqana meesha.
Meel kale ma rabtid. TikTok xataa waa ku dhiirigelisaa in dalka lagu soo laabto.
Sax.
Haye. Maxaad leedahay wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed ee ka dooranaya dalkooda dal shisheeye?
Meeshaana aan ku dhashtay, meeshaana ku soo barbaaray, meelna kama aadayo.
Waa gar. Ugu dambeyn shacabkaada hadda ku daawanay maxaad fariin u diraysaa?
Yaa kulli caam wa antum bilkhayr, meel walbaa joogtaan.
Aadaad u mahadsan. Daawada, waxaa ila jooga mid ka mid ah aabbayaasha Soomaaliyeed, Muqdishoa ku suganaa. Maanta waa maalinta ciidda. Soo dhowow, asxaabta magacaada u sheeg.
Laakiin inaad aabba tiraada maaha, adeerayaalkeena.
Adeerayaalka waa tahay. Magacaada?
Magacaygu waa Daahir Maxamed Maxamuud. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, wiilashaydii baa tiin, waan idin salaamayaa. Marka ugu horraysa ciiddan farxadda idinkaa idinla wadaagaya.
Waa gar. Maxay ka duwan tahay ciiddan ciidihii hore?
Waxay u eg tahay ciid yar amni, inuu xoogaa amni jiro. Xoogaa magaaladiina dadku bableeshku soo batay bay u yar eg tahay.
Waa garta. Roobna uu soo
Roobna da'ayo, roobna maalba da'ayo. Nimankii Hawiyana tolaayadii ay naga daayeen bay u eg tahay.
Waa garta. Adiga waad ciidaysaa maanta.
Maasha Allah, waan salaamayaa dhammaantii, waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ubadkaygii.
Waa garta.
Waan ku ogaa magaalada Laascaanood.
Waa garta.
Waxaan leeyahay ciid mubaarig aabbo, ciid mubaarig, wa antum khayr bi'anti ciid. Waxaan leeyahay aabbo, in badan baan idin salaamayaa. Idinka laftiina adeerayaal waa idin salaamayaa, adeerkii maana.
Dhalinyar Soomaaliyeed oo dalkooda ka doodanaya inay ka tagaan oy tahriib aadaan. Dhalinyartaas, maadaama aday aabba Soomaali aad tahay, maxaad ku bogaadine?
Waxaan ku bogaadin lahaa dhalinyarada, war iska jooga meeshu way iska yar hodmaysaaye. Nimankii Hawiyana tollaayadii way naga daynayaan. Iska jooga, dalkaa shaqa laga helayaa.
Wadankaa la maalgashtaa.
Haa, shaqa abuur baa laga helayaa.
Waa gartay.
Adeer, hana ka saarin hadalladayda, sii daa.
Waa gartay.
Yaa adeer.
Hadda doorashada maxaad rajo ka qabtaa?
Wax khayr qaba Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Annagaa shaqa la'aan iyo camal la'aan nagu dhacday, dawlad la'aan nagu dhacday, inaan Ilaahay idinkana idinku ridin baa Ilaahay idinka baryayaa. Oo ubadkaygii baa tiina, idinkoo kalaan dhalaye. Ilaahay in dawlad khayr qabtayna siiyaan ka baryaa, madaxweyne khayr qaba. Haddii Farmaajo khayr noo yahayna Alla noo soo celiyo, hadduu shar noo yahayna Alla na dhaafiyo. Waa saasaan leeyahay.
Aadaad u mahadsan.
Adaa mudan adeer.
Ciidda ee Durdurmeydii.
Waa dhawaa walaal, waa ku salaam Catooshow.
Shacabka maxaad ambali u dire?
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan hanoo noqotay ciiddii Ilaahay uu nagu siiyey farxad iyo reynreyn. Maasha Allah, aad iyo aad haa.
Haye, shacabkaada maxaad leedahay hambalyo?
Hambali hambali aa leeyahay, ciid wanaagsan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan jecelnahay barnaamijkeena sidee loogu ciiday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya inaan intaas ku soo gabagabayno. Barnaamijka inta uu socdo waxaa inala socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare. Kaamirada waa Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Marka saaxiibada waxaan idiin leenahay dhammaantiin hala soo qoro comment aad u qurxan. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Haye, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aana. Isbitaalka waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.